Marka ciidamadii waxay iga dhaadhici weyday, ciidamadii baa maleeshiyaad u galeen buurta, ciidamada lagu laayay oo welibana xabaar wadareed loo qoday, oo welibana cidda laysayna ay tahay dadka amnigooda sugayeen 34 sano. Intaas iga dhaadhici weyday. Maanta internet baa jira, soo maaha? Meelo fara badan wax laga baadhaa jirta. Aniga laftarkayga
Adu ma waxaan ma internetkaad ka soo qortay? Miyayna ahayn baadhitaan cilmi oo aad samaysay oo waxaagu miyna wax xaqiiqa ah ku dhisanahay? Ma waxaad internetka ka soo xigtay marka hore?
Marka dhulka Hawd and safe area xuduudaha caalamiga ee dunidu buu lamid yahay. Somaliland xuduud bay leedahay, Suudaan xuduud bay leedahay. Marka xuduudkaas uu ka mid yahay.
Buuggan dad badan waxay aaminsan yihiin in soo bixitaankiisa culays uu kugu yimid uu jiro oo uu soo bixi lahaa ilaa hadda. Taas maxaa bulshada aaminsan fikirkaas ee intay jaldigii oo aragtay buuggii lasoo daabaco baraha bulshada wareega aragtay, haddana meel cid dambe hadalaysay la waayo?
Buuggan qodobadii ku yaalay waan kuu sheegay. Qodqoditaankana inaad naga diisaan jeclaan lahayd. Kelmaddaa dayac ilaa imika dadku horta way ka bacaysan yihiin oo wax kale moodayaan, inkastoo aan u sharaxay.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Bal maxaa saami ee kaga maqan xukuumaddeed buuggan kaga qortay?
Buugga horta ciwaankiisa kama cabaadayn. Waxay diidanayeen, la qaylinayeen, meel walba ay la soo taagnaayeen. Waxay doonayeen inay maleeshiyaad noqdaan oy buuraha iyaguna ciidamada u galaan. Horta cidda ila soo hadlaysay aanu ma garanayo meel ay kasoo jeedeen. Dee cid walbana way lahaayeen. Marka aanu intaas ma odhanaya, aan ku dhaafaya bes.
Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa stuudiyoga Horn Cable magaalada Hargeysa. Waxaa nagu soo booqday wiilkan dhalinyarada ah oo ah qoraaga buugga Dayacaan Dhammaad Lahayn oo laga qoray mid ka mid a beelaha Somaliland degta, gaar ahaan gobolka Hawd iyo koonfurta magaalada Hargeysa, Mustafe Daweeye. Ugu horreyn Horn Cable TV kusoo dhawow. Maanta waxaad nagu soo booqatay stuudioga Horn Cable, bal maxaad maanta la wadaagaysaa bulshada?
Magacayga waxaa weeyaan, saa sheegtayba, Mustafaid Muuse, dadkuna inta badan u yaqaanaan Mustafe Daweeye. Maanta waxaynu dooneynaa inaynu in yar ka hadalno buuggii aan qoray ee Dayacaan Dhammaan. Haddaba kelmaddan dayac baan doonayaa inaan wax yar idin fasiro. Kelmaddan qof waliba meel buu u qaatay, laakiin aniga sidii aan u dhigtay ayaan ka hadlayaa. Kelmaddan horta dayac waxaa jira kelmado fara badan oo la macnaa. Waxaa ka mid ah ilaalin baa ka mid ah, ilaalin la'aan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah fadhiidnimo, waxaa ka mid ah aduu fadhiidnimada waxaa soo hoosgelaya, fadhiidnimada waxaa soo hoosgelaya in qofkii aanu waxba qaban, uu waqtigiisii uu lumiyo, waxbuu dayacay, waqti baanu dayacay. Ilaalin la'aan inta badan waxaa laga yaabaa qof kasta horta mas'uuliyad baa saaran. Aniga kelmaddan dayac aniga agteyda waxay iila dhigan tahay oo kale responsibility, mas'uuliyadda. Iminka matalan ninka gaariga wada mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddaas waxa weeyaan inuu gaariga sidii la rabay uu wado. Hadduu matalan uu gaariga sidii aan la rabin uu u wado, waxbuu lumiyey. Waxaa uu lumiyey responsibility, mas'uuliyaddii saarnayd. Xagga maxaa ka imanaysa? Dayac. Waxbuu dayacay, mas'uuliyad baanu dayacay. Marka qof kasta mas'uuliyad baa saaran. Macalinkii hadday tahay, waalidkii hadday tahay, qof kastoo shaqaalaha hadday tahay, mas'uuliyad baa saaran. Hadduu mas'uuliyadda uu ka soo bixi waayo, waxbuu dayacay. Maxaanu dayacay? Mas'uuliyad baanu dayacay. Marka kelmaddu saasay u dhigan tahay. Marka anigu kelmaddan dayac marka ugu horeysa dadka Somaliland oo dhan, dhalinyaro hadday tahay, hadday odayaal tahay, hadday dadka dhexdhexaadka ay tahay, ayaan kula hadlayaa. Waxaan leeyahay qof kasta mas'uuliyad baa la saaray, mas'uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Dadka deegaankaygana si gaaraan ula hadlay. Waxaan idhi kii dee maqaaxiyaha iska fadhiyay, maqaaxida intuu iska daayo, hawl ha u kaco oo wax ha qabsado.
Kii kale ee waxbarashada ku jiray yaanu balwad iyo ciyaar iyo meelo hoose inaanu kusoo laaban, waxbarashadiisa ka dhab keeno. Marka kelmadda dayac waa noocada oo waa mas-uuliyad. Marka dadku negative bay u qaateen, waa dhinacii tabnaa bay ka qaateen. Marka kelmaddaasi wataa. Haddaba buuggayga markaas waxaa qodobka koowaad ayaan kuu sheegayaa. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlayaa taariikh baan kaga hadlayaa iyo gumaystihii markii uu yimid Africa iyo shirkii Berlin ee lagu qaybsaday Africa, in dunida ay waqtigaa ay ka samaysmeen xuduudo uu mustacmarku sameeyey. Marka Hawd and Reserve Area aan bartaa kusoo qaatay iyo Somaliland xiriirka ka dhexeeya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Marka Hawd and Reserve Area horta waxaa jirtay heshiis markii mustacmarku uu yimid geeska Africa, Somaliland oo kale mar waxaa yimid Talyaani baa yimid, markii dambena adu British baa ka saartay booskii. Ethiopia sidoo kale Talyaani baa yimid, Soomaaliya waa lamid. Marka Somaliland iyo Hawd and Reserve Area labadaas markaas waa isku xidhnaayeen oo Somaliland bay ahaayeen. Marka waqtigaas 1897-kii ayay heshiis gaadheen dowladdii Ingiriiska iyo Ethiopia. Marka waqtigaas heshiiskaas la gaadhay, boqor, waxaan filayaa inuu Boqor Minilik ahaa. Heshiiskaas aduu waa la galay, laakiin dee lama fulin. Waqti kabacdi markii 1948-kii meelahaas ayaa heshiis labaad la galay, heshiiskaasoo lagu kala saxeexanayo dhulka Ogaadenia. Ogaadenia waqtigaa la bixiyey oo xuduud baa markaasi iyaga loo dhigay. Markii ku xigtayna 1955-kii ayaa la bixiyey Hawd and Reserve Area, lagu wareejiyey dowladdii Emperor Haile Selassie, boqorka Haile Selassie. Markaa sababta Ethiopia lagu sasabayay baa la idhaahdaa, Ethiopia waxay gashay, way iska caabisay markaa gumaystihii Talyaaniga iska caabisay. Marka heshiiskaasoo kale waxaa la idhahdaa waa dhulka lagu siiyey, muxuu ahaa, Ethiopia dowladda Ingiriiska way iskaga sasabaysay. Marka dhulkaas sidaasaa loo bixiyey 1955-kii. Marka anuu ujeedadan taariikhda usoo qaadanaya waxa weeyaan, waqti dhaweyd waxaa dagaala ka dhacay Hawd and Reserve Area lagu soo qaaday. Marka waxaan leeyahay dee laba xuduud oo kala gaar aanu nahay. Ogaadenia xuduud bay tahay oo loo sameeyey, Hawd and Reserve Area-na xuduud ayay markaasi leedahay. Waana ku uri mar dambe iyada lagu wareejiyey dowladdii Ethiopia Haile Selassie haystay. Markaa dunidu markaa waqtigaa waxay yeelatay xuduudo, xuduudahaasaana markaasi la kala ilaashadaa. Waxaan aaminsanahay, waxaan ahay dadka aaminsan xuduudaha iyo sharcigooda, oo xuduudkii haddii dee laysku dayn waayo oo qof kasta uu dee suu doono uu ka yeelo, markaa dee dagaal baa ayaa bilaabmaya. Marka waxaan leeyahay dadka, muxuu ahay, xuduudkooda inta kasoo tallaabeen dhul xuduuda soo gelaya, waxaan leeyahay waa xuduud dhulkaasi. Kala mar baana dee ayaana Ethiopia laydinku kala wareejiyey. Marka xuduudkiina ku ekaadaan leeyahay, xuduudkaana ma soo geli kartaan. Marka dhulka Hawd and Reserve Area xuduudaha caalamiga ee dunidu buu lamid yahay. Somaliland xuduud bay leedahay, Suudaan xuduud bay leedahay. Marka xuduudkaas uu ka mid yahay, maadaama dee Ethiopia Ay iyada laftirkeedu wax la qaybsatay mustacmarkii Yurubiyaaniska. Qodobkayga labaad waxaan kaga hadlay oon waxqabadkoodana ku sheegay welibana odayaasha reerka. Odayaasha reerka iyada waxban baan soo jeediyey. De waxaasna iyagunbay tahay inay qaadanayaan iyo inay iska daynayaan. Marka dee waxaa jirta dowladdu waxaa laga yaabaa inayna wada gaadhin dadkii, oo laga yaabaa qof qof inayna dee u kala garaan, laakiin odayaashu bartii dowladday ku jiraan. Marka muxuu ahaye, maadaama Somaliland beelo ku dhisan tahay, markaa reer walba waxaa mas'uuliyad ka ah oo wixii ay tabanayaan iyo wixii kaleba u soo gudbiya u gudbiya dowladda waa odayaasha reerka. Marka odayaashana markaa waxaan faray uun wanaag iyo inay barta ay ku jiraan uun ka sii dallacaan. Waxaan la hadlay qodobka saddexaad dhalinyarada ila midkaas sidoo kale. Horta dhalinyaradu waa kuwa wax bedela dunida meel kastoo hadda taariikhdeeda soo baadho, waxa bedela waa dhalinyaro. Waxa horumarka ee casriyey ee ifiyey waa dhalinyaro. Somalilandteennana aad arkayso waxa ifiyey waa dhalinyaro, oo markii ugu horeysay halgankii waxaa bilaabay dhalinyaraa bilowday, dhalinyaradii la odhan jiray UFO 1982, iyagaa markaasi halganka noo bilaabay aan maanta aynu midhihiisa maanta ku rarano. Marka dhalinyarada waxaan faray guud ahaan Somaliland oo dhan in ay doorkooda bulshanimo ay qaataan oo ay bulshadooda sare u qaadaan. Marka dhalinyarada taasaan ku amrayaa oo ay ka fogaadaan isticmaalka balwadaha, ay ka fogaadaan meel iska fadhiga, inay fadhiga ka kacaan, inay ogaadaan inay yihiin kuwii berito bulshada iyagu wax u tari doona. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlay ciidamadii RRU-da ee buurta loo galay. Qodobkaa iyagaan u daayey. Marka ciidamada inay ilaalinayay 34 sano amnigeena sugayay, aan u samaysanayna argagixisada inaga difaacdo, in ay kuway ilaalinayeen laftirkoodu buura u galaan oy ku laayaan baa ayaabaa aniga isku kay qaban weyday. Runtii dee wax laga xumaadaynahay in ciidamadii ku ilaalinayay, argagixisada kaa difaacay, balaayo dhan kaa difaacay, intaad koraysay, intaad wax baranaysay, intaad shaqaysanaysay, intaad waddooyinka sida amniga aad ku maraysay ku difaacay, ku ilaalinayay, aad isla iyagii aad buura ku layso oo xabaal wadareed loo sameeyo welibana. Wax runtii aan aad uga xumaaday bay ahayd. Marka waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday, muhiimadda ciidankeenu inoo leeyahay baan kuu sheegayaa. Anigoo waqti kulayla yahay, cadceed kulul baa dhacaysay, waxaan maray waddaan marayay, anuu madaxii waxbaan iska saaro, cadceeddii baanan xamilaynba. Waxaan arkay nin ka mid ah ciidanka taraafiida oo isagu shaqadiisa iskaga jira, oo cadceeddii anigu ka cararayayba isagu ku dhex shaqaynaya, oo runtii shaqadiisa daacad u ah. Anna waxaan markaa dib baan u eegay, markaa maskaxdaydu waxay sawiratay in ciidanka kale, ama asluubta ha ahaato, ama militariga ha ahaato, ama booliiska ha ahaato, dhammaan ciidamada, ama immigrationka ha ahaato, dhammaan ciidamadu marka inay sidaa ninka trafiida ahaa ee cadceedda xilligaa iyadoo cadceeddu kulayl ahayd oo dadkaba madaxa fujisanaysay uu u adkeysanayay, uu shaqadiisa u gudanayay, ay ciidamada kale oo dhanna u gutaan shaqadooda oo welibana daacad ka yihiin. Haddayna daacad ka ahaan lahayna, argagixisaya wax walba waynoo soo geli lahaayeen. Runtii buuggan waxaan ku Qisooyin. Qisooyinka waxaa ka mid ah qiso gobolka Hawd oo kale marka laga hadlayo. Qiso waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah anigoo baraha bulshada iska daawanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay war dee aan ka yaabay oo ah in hooyo toosh lagu qalay. Runtii aan aad bay i gubtay taasi, in inagoo oo waqtiyo fara badan jirnay oo dowlad ahayn, in baahiyihii waqtigaa taagnaa in ay isla waqti fara badan kadibna ay taagnaadaan ayaan runtii aniga maskaxdayda gilgishay. Markaan qisadaana aad baan u xusay. Runtii wax ugubana way ahayd in qof dhan oo isa saaran oo laba nafooda in lagu qalo toosh, meeshuna bila generator bay ahayd oo leerkii damo. Haddaba in yaroo iyadana qisa baan kula wadaagay aan ku qoray buugga. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jirtay waxaan u baxay dhinacii hawdka ayaan yara tegay. Marka indhaindhayn baan iska soo sameynayay anuu. Marka inta badan markaad xaggaa tagtid waxyaaba fara badan oo kusoo arkaysa ay ka mid tahay dadkii in laga jeediyey wax beerashadoodii, dhaqankoodii, waxoodii laga jeediyey. Waxaa ka mid ah dad hawdkaa sare aad tagtid waad arkaysaa in horta wax beerashaa kama jirto. Laakiin waxyaabaha kaas yaabinaya waxaad arkaysaa inay dhalinyartii intii miyiga ku hadhay ay maalin oo dhan la hurdo, habeen oo dhanna aroosyo la tegayo. Marka habeen oo dhanna aroosyadaas la joogayaa, muxuu ahaayey lagu ciyaarayaa. Marka arooskii laga soo dareerana markaasi rag iyo dumar baa la isku raacaya. Marka meeshaas waxaa dhacday maalmo dhaweyd inaan maqlay horta internet baa la geeyey. Anu dadkii aan ku farxin baan ahaa, inkastoo dadku ay iyagu ku faraxsanaayeen. Internet baa la geeyey, meeshu waa horumartay, live baan soo gelaynaa, dadka waxaasaan ka maqlayay. Laakiin anigu waxaas iimay muuqan. Aniga anu meesha waxaan u arkayba in dadka markii hore wax beerashadii laga jeediyey, maantana loogu talagalay internetka la geeyey in lagaga mashquulinayo xoolo dhaqashadii. Marka taasina
Qisooyinka ku qoran bay ka mid tahay.
Qisooyinka qoran bay ka mid tahay.
Wagaag, waxaad ku dheeraatay macnaha kelmadda dayac. Bal haddii aynu buuggan eegno, buuggani wuxuu ka hadlayaa mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Bal maxaa saami ee kaga maqan xukuumaddeed buuggan kaga qorta?
Anu horta hadda wax kaa xukuumadda hal mid uman kaa odhanayaa. Xukuumadda iyada mid baan u gudbinayay oon ku qoray uun wax qoraal fara badan kamaan diyaarin, laakiin waxaan ugu qoray uun in saamiyada beelaha Somaliland oo dhan degaa inay u sinaadaan.
Maxaa tabasho ee beesha buuggaad ka qortay ka qabtay xukuumadda aad aragtaa ee buugga ku qoran?
Aniga aragtidayda?
Buuggan aad ku qortay.
Horta dee tabashooyinku way fara badan yihiin. Tabashada waxaa ka mid ah dhalinyaradii oo dee oo bilaa oo laftarkooda bilaa shaqaa. Markaa aduu wixii dee saamiya ee ay reeraha kale iyaguna haystaan in bulshadana ayagana laftirkooda la siiyo weeye. Marka tabashooyinkaas aad ay weydiinaysaa waxa weeyaan waxa bulshada ka maqan.
Saamiga haddii la eego, waxaa jira dee wasiiro ku metela xukuumadoo dee deegaankaa ka soo jeeda. Kuwaas ma saami ma dhigmaan miyaa sida wax loo qaybsada?
Horta su-aasha waraysi kalen kaga jawaabi doonaa. Waraysi kalen ku sii doonaa.
Buuggan dee wakti buu ka noqday, mar baa lasoo baraha bulshada lasoo geliyey, jaldigiisii iyo magaciisii saameyn badan buu baraha bulshada ka yeeshay. Dad badani waxay sugayaan soo bixitaankii buuggan. Buuggan goormuu soo baxayaad bulshada halkan uga sheegaysa?
Haddaba xagga aan kuu sheego horta, buuggan qodobadii ku yaalay waan kuu sheegay. Qodqoditaankana inaad naga diisaan jeclaan lahayd.
Dee qodobada halkan aad dul martay waa guud mar guudoo, dee waxaad ka taabatay faraguudkood bay ahaayeenoo buuggan qiyaastiisa Buuggan weyn ba ayaa dee jaldadiisa la arkayay.
May intaasoo la sii sharaxo.
Goormay bulshadu filaysaa in buuggan uu soo gaadho oo ay la wada akhristo?
Qodobada aan imanka sheegay uun ayuunba macnahooda sii balbalaarsanayaan. Qofkii markaa u baahanay wuu baari karayaa, wuuna soo ogaan karayaa. Marka intaasa kaga filan.
Dee buuggii halkuu ka baadhaya? Buuggiiba lama soo dayn oo lama hayo. Halkuu ka soo baadhaya qof?
Matalan terms baan iminka kuu tiriya, soo maaha? Qodob qodob hadduu isku dul istaago, uu soo baadho, uu dee internet maanta Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Qodob qodobkii meel loogu hagaago uu ka baadho Mana u baahnayn.
Horta ii dhegeyso, maanta internet baa jira, soo maaha? Meelo fara badan wax laga baadhaa jirta. Aniga laftarkayga
Adu ma waxaan ma internetkaad ka soo qortay? Miyayna ahayn baadhitaan cilmi oo aad samaysay oo waxaagu miyna wax xaqiiqa ah ku dhisanahay? Ma waxaad internetka ka soo xigtay marka horeba?
May, internetka ma soo xigin. Waxa weeyaan
Halkeed haddaad dadka u tilmaamaysaa leedahay ha ka soo baadhaan, ha soo raadiyaan?
Runtii may, way soo helayaan. Qofka hadduu wax baadho wuu soo helayaa, si kastaba meel walba u maraba wuu soo helayaa. Marka intii aan ku warramo.
Dee Buuggii waad qortay.
Intii haa.
Buuggii waad qortay.
Haa.
Social mediaha jandalgiisii lasoo geliyey. Maxaa culays ku yimid ee la odhan karaa buuggaas uu usoo bixi waayey? Maxaa caqabadayga haysta?
Horta wax caqabada oo dee oo uu yeeshay ma jirto. Markaa horta buuggan jaldiga waa laga bedelayaa, laakiin nooc kalaa loo dhigayaa. Isagoo jaldiga laga bedelo, nooc kale loo dhigo, qurux badanoo marka horeba muu fool xumayn. Laakiin
Jaldigiisu jaldi qurux badan buu ahaa. Ciwaan fiican oo dad badan soo jiitay oo dad badan ka heleen oo si weyn dee isagoo aan soo bixin meel weyn gaadho, bulsho badan ay aragtay ayuu ahaa. Waa maxay sababta isbeddelka loogu sameynaya, jadalka loogu bedelayaa ee ilaa hadda uu bulshada usoo gaadhi lahay amba loogu soo bandhigi lahay?
Inta aan kuu sharaxo, waa anigan iminka kule kelmaddaa dayac ilaa iminka dadku horta way ka bacaysan yihiin oo wax kale moodayaan, inkastoo aan u sharaxay. Laakiin kelmaddaa dayac waa laga saarayaa oo jaldiga waa laga bedelayaa, jaldi kalea lagu dhejinayaa. Markaa isagoo habaysan, markii hore waxaa jiray erar baa xataa ku yeeri jiray oo marka bulshadii iminka aad shay u gudbiso waxbaa kaaga soo noqonaya, soo maaha? Bulshadii markay wax kaaga soo noqdaan, dee dib baad iskugu noqonaysaa, qof bini'aadan aad tahay, soo maaha? Waxbaad khaldaysaa, markaad wax khaldo waa lagu saxayaa, wixii baad dib u update garaynaysaa, dee waxaasoo dhan baa ka
Laakiin te horta markuu soo baxay ee bulshadii aragtay, filcelintii bulshadii ay wixii akhriso ee dee la arko ayaa dee filcelintii imanaysaa. Laakiin buuggiiba lama soo bandhigin, bulshadii muu gaadhin. Dee marka goormaad daabiciisa labaad durtaba ku degdegaysaa maad bulshada usoo daysid?
Maye, waxaa jirta dee kolley reerku aqoon-yahan buu leeyahay, dad waxgaraduu leeyahay. Dadkaasaa dee ayaa arkay buuggan. Buuggaa dee marka la arko waxaa la odhanayaa waxaasaa ku khalada, kaas waa ku khalad ka dee anuu dadka waaweyn baa jira, dad iyagu aqoonta meel sare ka gaadhay baa jira, soo maa? Anuu keligii dee iskuma sheegi karo aqoon-yahan. Markaa dadkaasaa dee ayaa hagaajinaya.
Dad baa social media waxa lahayn qoraagii buuggaas dayacaan dhammaad lahayn waa la xidhaya. Xukuumadda wax cadaadis muu kaaga yimid adiga?
May.
Inaba?
Inaba.
Ha yaraato ha badnaato.
Ka.
Waxaad soo qaadato ku jiray iminka qodobadii aad sharxaysayna ku jiray ciidanka RRU-da. Ciidanka RRU-da waa maxay sababta si gaara aad ugula soo baxeed aad qodob uga dhigtay buuggaaga?
Horta ciidamada waxa garan karayoon ninka ku barbaaray meel amniya, inankii yaraa maanta laga yaabo aanu sidnayn ee Soomaaliya ku barbaaray, dee.
Waxaa laga yaabaa ama xabad baa dishay ama maanta dee wuxuu ku nool yahay dhibaato iskaga nool yahay. Marka annaguna annagoo yaryarayn ayaa ciidamadu dee ilaalinayeen amnigeyga oo ilaa maanta ay sugayaan. Marka ciidamadii waxay iga dhaadhici weyday, ciidamadii baa maleeshiyaad u galeen buurta, ciidamada lagu laayay oo welibana xabaar wadareed loo qoday, oo welibana cidda laysayna ay tahay dadka amnigooda sugayeen 34 sano. Intaas iga dhaadhici weyday, saasaana ugu gaar yeelay.
Maxaa seedahay bal sababta ciidankaas ay u dhinteen ama dadkaas ay u gudadaan, maxay taas?
Wallaahi anu waxaan is odhan karayaa uun horta qofku waxbuu taban karayaa. Marka
Oo sida dee buuggan aad qorto oo kale soo.
Haa, qofku horta waxbuu taban karayaa, waxbuu iska sanifi karayaa, laakiin haddana maaha ciidamadii waxay geysteen male. Amnigaagay ilaalinayeen, way ku difaacayeen, kuwa guduhu amnigaagay sugayaan, wixii argagixisee ee wadanka soo gelay kaa ilaalinayaan, kuwa dibaduhu cadowgii kale ee wadanka dibadda ka keenayay kaa ilaalinayaan, kuwii ciidamada taraafikadu wadooyinkii iyo baabuurtii inay isjiraan ay hadh iyo habeen u soo jeedaan. Markaa ciidamada dee ujeedkaa gaarka iyo wanaagga ay mar walba sameynayaan iyo shaqadooda ay daacadda ka yihiin ayuun baan iyaga ugu soo qaatay buggeyga.
Waa hagaag. Bulshada imika waxaan u sheegaynaa in buuggii dib u habeyn kale lagu sameynayo, jildigii laga soo bedelayo, dayacaan dhammaad lahayn, ciwaankaa marka hore aad qaadatayna aad soo bedeleyso. Bal ilaa waqti may kugu qaadanaysaa in intaa soo bedesho? Bulshada halkan uga sheegi karnaa xilliga buuggii ay helayaan isagoo macluumaadkii ku qornaa sidiisii, laakiin jadwalkii iyo jildigii iyo ciwaankii laga bedelay?
Waxaan odhan karayaa dadku ha iska sugaan.
Ilaa xilma?
Waxaan odhan karayaa un adu buugga dib u habeyntiisa waqti anuu aan sheegaya horta ma jirto, intuu doonu qaadan karayaa. Markaa waqtigeeda markay gaadho anba dadka la tusi doona iyo wax ku yaallaba.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinayaa wareysigeena. Jildigii baa soo bedeleysaa, bal ma laga yaabaa in macluumaad ku qornaa buuggan oo imika sidaa uu kusoo baxaya aad jildiga aad raaciso oo aada la bedesho?
Dee horta waa aniga kugu uri aqoon-yahan baa loo gudbinaya. Aniga dad iga waaweyn baa jira.
Oo dad gacantaada wuu ka baxayaayo.
May.
Dad baa soo tafatiraya oo dadkaasi siday usoo dhigaan ayaad u qaadanaysaa adun oo markaa magacaaga kusoo baxayo intaasunbaad.
Ma waxaa aad ka sheekeynaysaa oo dhan ma jirto. Waxa weeye buugga horta dee horta anaa qoray. Marka wixii fikra een ka dhiibto dee waan ku khaldanaan karayaa. Markaa dee aqoon-yahan kalea jira, soo maaha? Aqoon-yahankaa kale waxbay kuusoo jeedinayaan. Dee waxaa haddaad iyo taadii markaad isku miisaanto, haddii toodu dee kaa cuslaato, dee waad qaadanaysaa, soo maaha?
Wax baa markaa hadday taasi timaado wax badan baan ka saaraya waad leedahay.
May. Waxa weeye adu suu noqdo maalinkaas baynu eegi doonaa insha Allah.
Buuggan dad badan waxay aaminsan yihiin in soo bixitaankiisa culays uu kugu yimid uu jiro oo uu soo bixi lahaa ilaa hadda. Taas maxaa bulshada aaminsan fikirkaas ee intay jaldigii oo aragtay buuggii lasoo daabaco baraha bulshada wareega aragtay, haddana meel cid dambe hadalaysay la waayay?
Haddaba dadka aan kuu sheego, dadka waxaa le waxa weeyaan buugga horta ciwaankiisa kama cabaadayn. Waxay diidanaayeen la qaylinayeen, meel walba ay la soo taagnaayeen. Waxay doonayeen inay maleeshiyaad noqdaan oy buuraha iyaguna ciidamada u galaan oo kuwii doonayaan u malaynaya dee.
Ee deegaankaaga ah?
May. Horta cidda ila soo hadlaysay aanu ma garanaya meelay kasoo jeedeen. Dee cid walbana way lahaayeen. Marka aanu intaas ma odhanaya, waan ku dhaafaya bes.